اللهم انصرنا عليهم ببركة الله أكبر. اللهم اجعلهم آية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu qowli llahi tacala, kitaab alambiya baan ku jirnay fi mukhtasari saxiix Albukhaari. Baabu qowli llaahi tacaala: watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Nacam, waxa uu baab yahay qowlka Ilaahay: watakhada Allahu, Ilaahay wuxuu ka yeeshay Ibraahiima, Ibraahim wuxuu ka dhigtay khaliilan, Khaliil buu ka dhigtay. Khaliilku saaxiibtinimadu kasii sarreeya, saaxiibka iyo khaliilka, khaliilka ayaa kasii xeel dheer. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhum can inabiyi sala Allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: inakum dadow tuxsharuuna, waa laydin soo xashrin, waa laydin soo ururin qiyaamaha, xufaatan idinkoo kabala, curaatan oo qaawan, gurlan oo buryo qaba ama hanjaf qab ah, idinkoo hanjafkii qaba oo qaaqaawan oo kabala ayaa laydin soo xashrinaya. Uma qara'a, rasuulku wuxuu akhriyey: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh wacdan calayna inaa kunaa faaciliin. Kamaa bada'naa ay naxshuruhum, waanu soo xashrinhaynaa, kamaa bada'naa sidii aanu ku bilownay, awala khalqin bilowgoodii, nuciiduhu waanu soo celinaynaa. Waxaad u soo qadaraysaa nuciiduhodaasoo kaleetaad u soo qadaraysaayoo nuciidu waanu soo celinaynaa, kamaa bada'naa sidaanu ku bilownay, awala khalqin abuuritaanka hore, nuciidu waanu soo celinaynaa, wacdan calaynaa, wacadnaa wacdan baanu yaboohnay, calaynaa dushannada ahaa, waajib aan iskaga dhignay, innaa annagu, Allah baa isweynanayaan oo tacdiim naftiisa, kunnaa waxaanu ahayn faaciliina kuwii sameeya waxay doonaan, cid ka hor istaagi kartaana aysan jirin, oo inay soo bixiyaan dadkii oy maaragtay sidii kolkii hore ay ahaayeen lagu soo celiyo intay dhinteen oo qabri galeen oo carra cuntay oy baabaaday kadib naftii in la soo celiyo waanu aweynaa, waan awoodnaa ba Ilahi subxana wa tacaala. Wa awalu man yuksaa, ruuxa ugu horeeya ee maro loo xidhay yowma alqiyaamaha, maalinta qiyaamaha, dadka dhan baa la soo saaray iyagooda qaawan. Awalu man yuksaa yowma alqiyaama Ibraahim wey calayhi salaam, Nabiyullahi Ibraahim baa ugu horeeya dadka, ruuxa ugu horeeya ee maro loo xidhahayo. Wa ina naasan buu rasuulku yiri sal salam, dad oo min asxaabi, kuwa aniga ila jira asxaabtayda ah, yu'khadu waa loo qaban, waa la qaban iyaga, bihim iyaga, daata shimaali, dhinaca bidix baa loo qabanaya, xaggaa bidix ayaa la marin. Waayahay, waa xagga naartaa loo wadaa wey macnuhu. Fa aquulu, waxaan odhan markii xaggaa loo kaxeeya, naarta loo kaxeeya, nacuudu billaahi, asxaabii asxaabii, hum iyagu asxaabii asxaabtaydii weeye, oo ama haaulaa'i kuwani asxaabii waa asxaabtaydii weeye. Fa yuqaalu, waxaa la odhan, innahum iyagu lam yazaaluu, kama aynan zuulin oo ma aynan daynin, murtadiina kuwa ku noqonayna yihiin, calaa caqaabihim cidhibtooda, gaalnimaday ka yimaadeen kuwa u noqonaya, mud faaraqtahum, intii aad ka timid inay gaalnimada u noqonayaan ma ayna diidin, bimacnaa way noqdeen, way gaalnimada ku noqdeen. Fa aquulu, waxaan odhan, kamaa qaala alcabdu saalix, addoonkiisa wanaagsanaa siduu yidhi: wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Nabiyullahi Ciise wey. Wa kuntu waxaana calayhim korkooda shahiidan mid mara ka ah oo waxay samaynayaan og, maa dumtu fiihim, intii aan muddadii aan la joogay in dhexdooda ahaa, ilaa qowli casiiz alxakiim laga gaaro aayaddaas, falamaa tawafaytanii kunta anta raqiib calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid wey aayaadkaas. Marka waxay ka hadlaysaa meesha Nabiyullaahi Ibraahim fadligiisa, dadka in lasoo bixinayo Ayay xadiidku ka hadlahayaa sifaadka lagu soo xashrin. Aayaddii xadiidkuna waa maarata macnaha way iswaafaqsan yihiin in dadka sidii ay kolka hore ku dhasheen lagu soo celin hayo. Nabiyullaahi Ibraahim iyo fadligiisana ma xadiidku waa sheegahayaa, maadaama uu rasuulku yidhi sal sl awalu man yuksaa yowma alqiyaama Ibraahim uu yidhi. Waxaa kaloo xadiidku daabtay dad saxaabadii rasuulka ka mida sal ly wasalam oo dib u noqday oo ridoobay, waana qolyihii markuu rasuulku dhintay carab badan baa ridowday, carab badan ayaa ridowda soo islaamtay. Kolkii hore yaa ridoobay oo dee carab oo dhanba wayba ridoobeenba, carab oo dhan badankoodii way ridoobeen, ilaa saddex madiine mise afar magaalo ayaan ridoobin: Madiina iyo Maka iyo Daa'if iyo magaalo yaroo kaloo sheegay. Lakin saddexaasaa caan ah inaynan ridoobin, ayna noqonin. Maka iyo Madiine iyaga iimaankaa dhex fadhiistay oo dadku iimaanka qumaati bay u cabbeen, qalbigooda ayuu dheehay bashaashatul iimaan iyo xalaawadiisa ayaa qalbigooda degtay. Marka loogama baqaynin iyaga noqosho loogama baqaynin. Reer Daa'ifna markii ay damceen inay noqdaan, nin madax ka ahaa ayaa yaa u caqli celiyey oo yidhi: "Waryaalaheen, war markii hore dadku waad ka daahdeen oo islaamka waad ka daahdeen oo gadaal baad ka islaamteene, ha noqonina awalu man yakfur, war dadka gaaloobay ugu horreeya ha noqonina." Ninkaasaa Ilaahay ku badbaadiyey oo maaragtay reerkooda ahaa meeshana mas-uulka ahaa. Dayib, mar kuwan la leeyahay waa asxaabi uu leeyahay, waa dadkii ridoobay weeye. Carabtii reebaadiyaha badankoodii, Yaman qayb dhan baa ridowday. Dabcan dee marka saa la leeyahay, nin iimaan leh lama waayo. Oo mithaal ahaan hadda nimanka le Banu Tamiim oo kaleeto, naag baa u timi Sajaaxi la yidhaahdo nabinimo sheegatay, markaasay raaceenba. Dulaxi al Asadi, reer Bani Asad iyo kooxa dhan oo hogaaminayay buu qaatay, oo inkastoo gadaasha ka soo islaamay nabinimo waa sheegtayna. Sajaaxina nabinimay sheegatay. Reer Banu Xaniifa nimankii la odhan jiray iyo Rabiica qaybo badan oo ka mida waxaa kaxaystay maarata maxay ninkii la odhan jiray Musaylimat alkadaab, wahaakada. Dad badan baa maarata, laakiin macnaha kulligood inay maarata maxay, laakiin dad mucayaniin oo ku dhex jiray oo islaamnimada ku dheganaa waa jireen, laakiin dadka qaalibkaa laga hadlaya kuwa weeyaan kuwa ka hadlaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiyi sala Allah alay slam qaala wuxuu yulqaa yalqaa dheh yalqaa wuu la kulmayaa Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim, abaahu aabbihii buu la kulmay, Aazara ahaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuu la kulmaya. Aabbihii bay iska hor iman hayaan oo Aazar la odhan jiray. Culimmada tafaasiirta qaar baad arkaysaa magaciisa Taarix baa la odhan jiray iyo magacyo kale u sheeg sheega. Dee xadiidkii baaba sheegahaya, aayaddiina way sheegaysaa. Aazare xaggee laga mari? Qolyaale adeerkii buu ahaa, adeerkii buu ahaayoo waxyaabay luuqluuqaan. Mar hadduu xadiidku cad yahay, meel la luuqluuqaa ma jiro. Ninkan Aazar baa la odhan jiray. Ayib, waxay ku u luuqluuqayaanna waxaa weeye waxaan loo baahnay, waayo waxyaabaha qaarkood oo laga soo guuriyo Bani Israa'iil, Israa'iiliyaad la yidhaahdo, yay tafaasiirtu aada u soo guuriyaan. Israa'iiliyaadkaas hadduu xadiid saxiixa meesha yaala, israa'iiliyaadka xaggaa lagu tuuraa. Ayib, wa calaa wajhi Aazara, Aazar wejigiisa, qataratun boodh iyo mugdi baa ahaaday, wa khabaratun iyo boodh. Qataradu waa mugdi wey, waa madow, dhuxul baa saaran. Wa khabaratun iyo boodh ayaa saaran. Fayaquulu wuxuu odhan lahu isaga Ibraahiimu baa dhihi. Fayaquulu Ibraahiimu lahu, Ibraahim baa wuxuu ku dhihi, isaga ku dhihi: "Alam aqul laka, miyaana kugu dhihin, laa tacsini, hay caasiin? Adduunka markaan joognay hay caasiin soo maana ku dhihin?" Fayaquulu lahu wuxuu dhihi abuuhu, aabbihii baa dhihi, lahu oo liibraahim buu u dhihi: "Falyowma laa casiika, maanta kuma caasiyahayo." Maanta xaggee la joogaa? Falyowma maanta laa casiika, kuma caasiyahayo. Fayaquulu wuxuu odhan nin haddaad ruuxa iska daa tiraahdi oo wixii uu ku dhacay, maantaan maarata wixii iska dayn, maxaa iska dayn, wixii waaba ku dhacdaybe. Fayaquulu Ibraahim wuxuu odhan Ibraahim baa rabbigii la hadlay oo wuxuu odhan: yaa rabbi, rabbigow, innaka adiga wacadtanii, waxaad ii yaboohday ood ii ballanqaaday, anlaa tukhzinii, inaadan i hoojinin, yowma yubcathuuna, walaa tukhzinii yowma yubcathuun, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinkaas saasaad ii yaboohday, maalinka lasoo saaray. Fa ayu khizyin, hoogkeebaa ka hoog badan, akhzaa, fa ayu khizyin, hoogkeebaa akhzaa ka hoog badan, min khizyi abi, aabbahayga hooggiisa, aabbihii al abcadi ee la fogeeyey, aabbahay oo la fogeeyey hoogga ka badani muxuu yahay buuri Ibraahim leeyahay. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: innii anugu xaramtu aljannata cala alkaafiriin, innii anugu xaramtu, waan ka xarimay, aljannata, jannada, cala alkaafiriin, gaalada waan ka xarimay. Uma yuqaalu, waxaa la odhan: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, maa taxta rijlayk, yacni fiiri waxa lugteen labadaada lugood hoos tooda yaalla, fiiri baa la leeyahay. Fayandur, wuu fiirin, fa idaa huwa, isagiiba waa aasarkiiba, budaykhun, badiikhun, badiikhun weeye, waa dhurwaa, dhurwaa weeye, mutaladikhun, mutaladikhin. Faidaa huwa badiikhin mutaladikhin buu ii qoray aniga, muxuu ii qoray? Faidaa huwa badiikhun in ayb. Ayb. Yani faidaa huwa, isagii, badiikhun ay ka badiikhi weeyaan, markaa loo soo qadaro waa dhurwaa lab, dhurwaa lab weeye oo dhogor badan kaas weeyaan, mutaladikhin oo dharooban, xaar uu ka buuxa wey, xaar baa ka buuxa, xaar buu isku dharoobay. Fa yuukhadu, waxaa la qaban, riwaayad baa ku timid, fayamsakhu Allahu tacaala abaahu dabcan, Ilaahay baa wuxuu u bedeli aabbihii, dhurwaa baa laga dhigay. Fa yuukhadu, waa la qabanayaa, biqawaa'imihi, afarta adin baa la qabanaya, qawaa'imku afarta adin wey uu ku taagan yahay. Fa yulqaa fi naari, naarta lagu tuuraya. Maxaa saa loogu bedelay baa laleeyahay? Awal shay waxay leeyihiin dhurwaagu xayawaanaadka nooca ugu doqonsan buu ku jiraa bay dhahaan. Doqonsanidiisa dadka umaada iska dhihi mooyaane, waa laga yaaba waxyaabaha qaarkood inuu maarata maxay ahayday uu doqon ku yahay, laakiin ugaarsiga iyo waa yaqaanaa iyo noloshiisa aad buu ugu fiican yahay. Xayawaanaadka weliba khatarta uu qaarkood ka mid yahay, qaarkood geela xataa markay u yimaadaan, qaar waxaa jira mujrim oo halkaa maarata lowga intuu qabto kala wareejin lama gaari karee, halkaasuu kala wareejinaya si ay lahashu u waxaysanto. Waxaa loo bedelayaa si ilan Ibraahim aabbihii buu arkayay, walbahaar bay ku haysay, aabbihii oo la bedelay, dhurwaa baa la qaaday, dhurwaa ayaa laga dhigay. Marka waxaa ka tirtirmi wixii uu ahaay o dhan, waa tirtirmahayaan, ilan maarata dhurwaa baa hortiisa yaalle, aabbihii ma yaalle, xaggaa lagu tuuraya, naartu galaya, nacuudu billaah. Meeshaa waxaa ku quus qaadanaya oo la rabaa inay ku quus qaato ninkii aan camal saalix la imanin, inayna aabbo iyo hooye haddaad wanaag iyo khayr aadan la imanin oo islaamnimo la imanin, waxba kuu tari mayso, waxba kuu qaban mayso. Qolyo suufiye ah waxaa jira yidhaahda, ninbaa beri igu yidhi, waxaana suufiyada ka dhaadhicisay, owliyadu ilmaheeda inta hashu ay ka fogaato kama fogaata bay ku leeyihin. Inta hal ay ka fogaato, hal eridhabanihi ilmaheeda intay ka fogaato, hal eridhabana miyaa ka waxaynaysa, ilmaheeda ka cararaysa, saasoo kale owliya uga fogaanayna. Markaasay qaarkood waxay ku leeyihiin, maxayba maarata maxaan qabanayaaba? Haa, waxa weeye anigu haddaan intan badbaadin karin, waxaasoo dhan waxa weeye talaacub bilcuquul, cuquusha dadkaa lagu ciyaaraya. Ninkani wuu is og yahay Saalix, isaga laftigiisa wuxuu is og yahay inuusan wax khayr lahayn, laakiin wuxuu rabaa ummaduu galaaftuu rabaa. Miyaad maqasheen nin maarata maxaa salaad ka dhaafay oo galabta casarka waa idinka dhaafaye, maarata maxaa waxba ha tukanina? Waxaasoo kale miyaad maqasheen? Mashaakil ka mid.
Ruuxii aan la imanin rasuulkan se xadiidku aynu soo maray, xadiidku maarata maxay ahayd, yaa Faatima uu leeyahay rasuulku sal sl, Faatima bint Maxamedey, yaa naftaada Ilaahay ka gado, saliinii min maali, maalkayga waxaa doonaysa su'aalo, laa ugni canki min Allaahi shay-an, Ilaahay agtiisa waxba kaagama tari karo. Goormuu nabigu sal alla alay wax taraa? Kolka hore soo gal xayndaabka. Nacam, rasuulku sal l wuu shafeeco qaadi oo malaa'igtaa shafeeco qaadi oo rususha kalaa shafeeco qaadi. Waase goorma? Xayndaabka islaamka ku jir kolka hore, laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah iyo xaqa qir, salaada tuko, soonka la imow, xoogaa wax ma kaa dhacdheen, khaladaa kaa dhaceen, in lagu shafaaco qaado markaa kor lagu geeyo waa sax. Bal waxaa laleeyahay akhrij buu laleeyahy, waan soo maray xadiidkii dheeraa, man kaana fii qalbihi mithqaala darati min iimaan, qalbigiisa ninku ku jiro hal in yar oo maarata maxay ahayday oo iimaani uu ku jiro, naarta laga soo saaro. Naartu way galay kolka hore, laakiin waa laga soo saaraya, waaba haddaan kolka hore la badbaadininba. Laakiin nin Ilaahay u shariig yeelay oo khayrallaahi caabuday, laysa lahu najaatun ilaa maarata inuu toobad keenay adduunka inuu joogo ka soo noqdo mooyaane. Ayib, wa canhu, Abu Hureyra soo haynay radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi, qiila waxaa li, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, waxaa rasuulka lagu yidhi, man akramu nnaas, dadka yaa ugu wanaag badan, ruuxay ugu wanaagsan dadka? Qaala wuxuu atqaahum. Xagga cibaade iyo Ilaahay agtiisa markii la yidhaahdo, ninkii maarata maxay ahayday Ilaahay ka baqa, taqwa, taasaa maarata maxay ahayd agtii ilaa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ruuxii Ilaahay ka baqa ayaa Ilahay agtiisa wanaag ku leh. Faqaaluu waxay dhaheen, laysa can haada nasalu, kaa kuma su'aalayno. Fa Yuusufu buu yidhi, marka xagga nasabka haddaad yaa ugu nasab wanaagsan aad waleedihiinna, fa Yuusufu, Yuusuf baa ugu nasab wanaagsan wey, nabiyullaahi ahaa, ibnu nabiyillaahi ahaa, ibni nabiyillaahi ahaa, ibni khaliilillaahi ahaa. Haddii nasab la yidhaahdana, Yuusuf, nabiyullaahi Yuusuf isagu waa nabi, aabbihii waa nabi, awowgii waa nabi, awowgiisa labaad waa nabi. Waa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim wey, ibnu khaliilillaahi ah. Halkaas nasab, haddii nasab lagu faano uu jirana oo ruuxii ugu nasab wanaagsan la yihahdana, Ibraahim wey. Qaaluu waxay, laysa can hada nas'alu, kaa kuma weydiinayno. Qaala wuxuu, fa can macaadin alcarabi tas'aluunii, carab usuusheeda iyo dabcigeeda iyo akhlaaqdeeda wanaagsan miyaad weydiinaysaan wey, iyo nasabka ay u nasab sheeganhayaan. Khiyaarun fi ljaahiliyati khiyaarun fi lislaam, fi lislaam idaa faquhu. Khiyaarum kuwooda wanaagsan fi ljaahiliyati, nasab xaggaa ku turbale. Khiyaarum kuwooda wanaag badan fi ljaahiliyati, jaahiliga markay ku jiraan khiyaarta ahaa ee dhowrsoonaa ee wanaagsanaa ee karamka lahaa, kuwaasaa khiyaaruhum ah fi lislaam, islaamka, idaa faquhuu, faqihu iyo faquhu haddaad tirahdo, hadday fahmaan islaamka, hadday fahmaan oy maarata maxay ahayd kaasaan kuwaasa. Marka akhlaaqdu cajiib wey, akhlaaqdu cajiib wey. Xaggan wax hadda laga hadlahayo waa xagga maarata maxay ahayday cilmiga iyo maarata akhlaaqda wanaagsan. Inama alumam alakhlaaqu maa baqiyat, fain humuu dahabuu, fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Akhlaaqdu waa shay wanaagsan wey. Dadka waa lagu jecel yahay ruux akhlaaq wanaagsan, waa khiyaar baa lagu leeyahay, hebel nin dulqaad badan, nin deeq badan, nin maarata caqli badan, nin ilaalin badan, nin afkiisa ka adag. Waxyaabaha lagu mutaysan bay ka mid tahay. Mahma uu ruux hadduu wanaag sidii kale ama cilmi u leeyahay, hadduu maarata maxay ahayd ruuxan dulqaad lahayn yahay, waa hawl adag bay noqonaysaa. Ayib. Wa can Samura radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly salam, Samura ka warinaya wuxuu rasuulku wuxuu yihi, ataanii leylata aatiyaani, xalay waxaa ii yimid buu yidhi laba ruux baa ii yimid.
Fa ataynaa, waanu nimid, calaa rajulin, waa xadiidkii dheeraa wey. Fa ataynaa intaanu ka soo qaat. Fa ataynaa, waanu u nimid, calaa rajulin, nin dawiilin dheer, nin dheer baanu u nimid. Laa akaadu, aanan sigaynin, araa, inaan arko, ra'sahu, madaxiisa, duulan min ajli duul, dheerarkiisa darteed madaxiisa in arki waan ka baqayo. Wa inahu, ninkaasina, Ibraahiimu, Ibraahim weeyaan. Waa xadiidkii la dheelmiya rasuulku waxyaabaha cajaa'ibta ah faraha badan la tusay. Ibraahim oo meel maarata maxay geed hoos jooga oo meel beer ah ciyaal ag joogaan la tusay weeye. Kiibu intan ka soo qaatay. Maxalu shaahidku Ibraahim iyo dheerarkiisa iyo maarata aragtida uu arkay rasuulku sal ly salam ayay ku tacalluqdaa wey. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allah alay rsulku wuxuu yidhi: amaa Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim miyaad rabtaan? Fanduruu, fiiriya, ilaa saaxibikum. Haddaad rabtaan Ibraahim inaad aragtaan, fanduruu, fiiriya, ilaa saaxibikum, saaxibkiina fiiriya. Yani nabiyullahi Maxamed sal sl naftiisu ka wada, Nebi Maxamed fiiriya, isaguu egyahay wey. Haddaad shabihiisa rabtaan, aniga i fiiriya weeye, saaxiibkiin fiiriya. Wa amaa Muusa, nabi Muuse, fa jacdu, nin adag weeye, aadamu oo maariin ah. Aadamku, admigu waa madowga yar maariinka alaya. Calaa jamilin buu saarnaa markaan arkay, axmara oo guduudan. Waa siduu ku arkay riyada ku arkay lagu tusay. Makhduumin oo faruur xidhan, bikhulbatin, dun ama maydhax ama xadhig waxaa tidhahdidba, laakiin inta badan khulbadu waa dunta iyo maarata maydhaxda iyo wixii la mid a ayuu ku faruur xidhan yahay. Makhduumin la faruur xidhay, bikhulbatin, maydhaxdaas ama duntaa lagu faruur xidhay ayaan arkay buuri. Jacdi macnaha nin xoog badan ad adag weeyaan yaa laga wadaa. Ma aha inuu jacdigu inuu yahay uu timo adkaa maaha. Riwaayad kale ku timid inuu maarata tima jilicsana sheegayso, laakiin jir ahaan nin xoog badan oo adag buu ahaa baa li. Kaanii anduru, waaba anigoo fiirinaya, ileyhi xaggiisa, arkahaya isaga xaggiisa yaad i moodaa saan xusuusnahay. Inxadara, isagoo ka soo dhaadhacay, filwaadi, waadigu kusoo dhaadhacay. Inxadara kusoo dhaadhacay, filwaadi, waadigu kusoo dhaadhacay, isagoo ritigaa wata habeenkaas la toosiyey oo rususha nin walba uu si ku arkay. Marka waa sifaat rusul ee kitaab alambiya baan ku jirnaaye yuu ogadan leeyahay Ibraahim suu ekaa calayhi salaam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: ikhtatana, waxaa isguday, Ibraahiimu nabiyu sala allahu alay wasalam, Ibraahim baa isguday. Goormuu isguday? Wahuwa ibnu 80 sana, isagoo 80 jir ah. Bilqaduumi, meesha Qaduum la yidhaahdo isku guday, ama bilqaduumi, gudun buu isku guday. Labadaba macnaba qaduum meel macnaa meel magaalo ahoo Shaamtaa ku taalla waa la yidhaahdaa. Maya ee qaduumka aaladuu isku guday ee uu hanjafka iskaga jaray ayaa ahayd meesha la yidhaahdo, yaa ahayd gudun ahayd. Wa fii riwaayatin canhu bilqaduumi oo mukhafafatan, yani la fududeeyo, aan qaduum aan shadnay. Labadaba macnaa way isku dhow yihiin. Aalatu najaarna way noqotaa haddii la fududeeyo in laga wado, iyadoo tashdiido aalada laga wadana way noqotaa. Qaduumkuna waa gudunta wey. Gudun buu isku guday baa layidhi, ama meeshaasuu isku guday isagoo 80 jir ah. Marka gudniinku muhiimadda uu leeyahay ayay ku tusinaysaa. Isagaa bilaabay ayay qolyo leeyihiin. Riwaayad kale oo la warinayo waxaa laleeyahay 120 buu isku gudi, laakiin xadiidka riwaayadanaa sax ah. Riwaayadan ayaa sax, maadaamay saxiixa ku timid, riwaayadan ayaa saxa. Waana la amray baa laleeyahay riwaayaadka qaarkood Abu Yacla uu warinayo inuu isgudo. Marka gudniinku ilmaha in la gudo muhiimadda ay leedahay, culimmadu raggu inuu isgudo sida saxda waa waajib. Ragga wiilasha in la gudo waa waajib weeye. Gabdhaha ayaa khilaaf ka jooga, gabdhaha ayaa khilaaf ka jooga in la gudo. Iyadana markaad adilada u raacdid, dib u fiirfiirisid iyo culimmadu waxay ka qoreen, in la gudo ayaa sax, bal inay waajib tahay iyaga laftooda in la gudo ayaa xoog badan. Way jiraan culimo leh waa iska sunna in la gudo, Qolyo waa makrama bay leeyihiin, qolyo in la gudoba ma aha bay leeyihiin, laakiin in la gudo gabdhahana sidaasaa rajaxan. Sidaas baxthi dheer oo gabadh hadda ma xusuustee masaari ahayd qortay, waxay rajaxaysay naag caalimadahoo diintana aad u taqaana, xaggan kalena inay aanu malayn dhakhtarad ba ahayd ma hube, yaa baxthi ku qortay, meel baan ku arkay mar horaan akhriyey. Marka in la gudo ayaa gabdhahana habboon. Gudniinku kan Soomaalidu ay taqaanay gudniinka fircooniga amaaha, kaasi gudniin maahee, waa talaacub bilacdaa baa la yidhahda, xubnaha gabadhoo lagu ciyaaro weeyaan, iyo weliba ciqaab weeye, ciqaab weeyaan, ciqaab weeye, ciqaab weeye, looma baahan taas. Ama in la gudo oo intan yaree maarata maxay ahayd bahalkan soo baxa xoogaa yar laga jaro, taas weeyaan. Oo weliba waxay leedahay gabadhaasi ay leedahay haddii aan la jarin wuxuu soo daayaa waxyaabo, yuu soo daayaa waxyaabahaas oo keenahaya nooc nadaafad darri ah ayuu ayaa jirta bay leeyihiin. Marka in la jaro nadaafadeeda ayay qayb ka tahay bay leeyihiin, saasay iyagu ku cilaynayaan. Ama wiilasha iyada layskuma haysta inuu waajib yahay. Weliba xagga nadaafadda waad garanaysaane, furayda markuu ilmuhu yar yahay, ya markuu yar yahay maxay ahayde doora ama dheh, annagu dooraan nidhaahnaaye, qolyana baaray yidhaahdaan. Bahashaasaa waxay gashaa meesha hoose yay ku dhalataa, wasakh weeyaan cad oo ku dhalata hanjafka hoostiisa ayay ku dhalataa. Taasna waxay keenaysaa infection iyo waxyaabo xun inay ku keento ilmaha yaan baciid ahayn. Marka waxaa fiican weliba ilmuhu markuu saa u dhashaba in la gudo oon looba kaadininba, durbana wuu bogsan, murjuq buu dhihi xoogaad. Meeshan haddii la joogana dhakhaatiirta quman ee xoogaa wax u gudda, laba nin baa cilmo ii gudayoo mid isagu aad baan ugu rafaaday, cilmihii ii guday aad ba iga rafaaday, wiilal ii guday waa iga rafaaday. Laakiin ku yaroon maarata maxay nin jooga hadduuna ka tegin, wuuna ka waraqiisanaaba meesha la yidhaahdo bahashii maxay ahayday Linesia ninka jooga nin xariif uu ahaa, wax ka soo noqday durba ilmihii yaraa isagoo waxaan malaynaya wuxuu jiray 2 isbuuc iyo 3 isbuuc jiray garan maayo, yaan u geynay durba. Laakiin mid kale oon u malayn iska yar xoogsanayay, waaba maarata maxay ahayday aad baan ugu rafaadnay iyo daaweyntoodii iyo waqti dheer bay qaaday inuu bogsado. Baadiyahan iyo durba waan iska bogsan jirnay annagu waagan baadiyahan joognay, waxba ma dhib mayn malaha, balanbaalan baa saa naloo geli jiray, waxba mayn ahayn. Ayib. Wa canhu radia allaahu canhu, marka Nabi Maxamed sal ly slam ma la guday? Haa, waa la guday. Awowgii baa guday baa laleeyahay, Cabdulmudalib, isagoo makhtuuna. Kutubaha qaarkood waxyaaba iska sheegaan isagoo mukhtatana oo kanuu soo dhashay, kanuu waxaysay, waxyaaba fara badan. Waxaa jira niman nabiga iska jecel, jacaylka ay nabiga u qabaan bay ku been abuuranayaan waxaan jirin oo beena sheegayaan. Sida ay maarata maxay wiilasha caadiga u dhasheen buu u dhashay, siday caadiga u koraan buu u koray, sida uu maarata maxay ahayday loola tacaamuli jiray baa loola tacaamulahayay, loo korinayay, naaska loo noojiyey. Wixii mucjize eh ka soo daahiray intuu yaraa waa la tiriyey, waana la ogaa. Kadib markuu noqday maarata maxay ahayday intii uu yaraana waa la xifdiyey, ilaan waxyigu 40 sano ugu yimid rasuulka sal slam. Intaa ka hor Ilaahay wuxuu ka xifdiyey maxay ahayd dadkaa unbuu ka mid ahaa, laakiin asnaamta iyo waxay akhlaaqdii xumayd iyo wixii xumaaya carabtu ay samayn jireen ayaa laga xifdiyey, ayaa laga xifdiyey. Markii dambena haddee mucjizaadka iyo maarata nabinimadu ay timidna mucjizaad maarata maxaa yaa bilowday. Ayib. Wa canhu radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu Abu Hureyra xadiidka warinaye, lam yakdib ma uusan been sheegin Ibraahimu calayhi salaam ilaa halaatha kadabaatin, saddex beenood mooyaane, saddex beenood mooyaane. Thintayni, laba oo minhunna kadibaadkaa saddex beenaha ka mida fii daati illahi caza wajal, Ilaahay daatadiisa ayay ku saabsan, yani min ajli illaahi bay ahayd, isaga ma ahayn, isaga dartii iyo adduunye iyo naftiisa ku ilaasha ma ahayne, Ilaahay dartii iyo dacwada ayuu u sameeyey baa leeyihi. Qowluhu inii saqiimun weeyaan midi, inii saqiim, waan xanuunsanahay midi. Oo muxuu rabay? In uu markay tagaan uu burburiyo. Iyada laftigeeda waxbaa loo raadin karaayo, saqiimun mima tafcaluuna baa la dhihi karaa inuu ka wado. Oo waxaa jira waxa la yidhaha tawriya la yidhaahdo oo la ogol yahay, waxa aad samaynaysaan waan ka xanuunsanayaa ee shirkiga ah. Wa qowlu bal facalahu kabiiruhum haada, tan labaadna waa tanuu yidhi kooda weyn baa sameeyey. Waxay ku ahayd xujo, xujay ku ahayd. Ujeeddadiisu ma ahayn been abuurad ma ahayne, ujeeddadu inuu tusiyay ahayd waxa ay yihiin hadduu awood leeyahay. Bal facalahu soo aalihada waxbay taraysaa ma lihdin dee midkii weynaabaa kuwii yararkaa u xanaaqay oo burburiyey buu maarata kii weynaa buu daayey, gudintana degta u saaray baa la yidhahdaa. Kii weynaa ayuu ka tegey, markaasuu aalihada lagu qasbay oo lagu qasbadayoo iyagii baa maarata maxay ahayday iyaga laftigoodii. Farajacuu ilaa anfusihim, iyagaa isku laabtay. Markaasay waad khaldantihiin. Markaas haddana dib uu shaydaanku uu kicin moogtahay kolka hore, kolka horena waxba caabudayni markay dhaheen iyo haddana dib u laabteen. Markaas shaydaanku wuxuu yidhi aalihadiinna u gargaara, aalihadiinna u gargaara. Dadku iyagoo arkahaya waxa baadilka, iyagoo arkahaya, Sheekh ba xagga ka duulay, Sheekh ba xagga sameeyey, Sheekh ba xagga yimid baa la leeyahay. Sheekh hebel hadduu xagga sameeyey, adeero muu nafteed isku celiyo. Sheekhu wayna dhegaysanayaa, wayna maqlahayaa, waynala joogaa, waxyaabaha dadka laga buuxinaya. Adeero hadduu maarata wax maqlahayo oo mu dhegaysanhayo, ya naftiisa muu ka celiyo xanuunka, intaa la dhihi maayo. Wa qaala wuxuu yidhi, tii saddexaad buu markay noo wadaa. Wa qaala wuxuu yidhi bayna waqti huwa daata yowmin, maalin wasaaratu iyo gabadha Saara la yidhaahdo ay socdaan, macnaha ay wada joogaan ama ay wada socdaan oy safar ku jiraan. Id ataa wuxuu u yimid Ibraahim calaa jabbaarin, nin dictator oo min aljabaabirati, dictaatorada wax laaye ka mid ah. Jabbaarku waa ninka dictatorka af Soomaaliga, Carabigana mustabid baa la yidhahdaye. Waa jabbaar, waa ninka dadka iska laaya ee wax walba maarata Qasa wey. Ayib. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, markaa wuxuu joogay baa la leeyahay laba meelood baa laysku hayaayo, Baytulmaqdis bay ahayd qolyaa yidhi, qolyana waxay leeyihin maya, Masar bay ahayd. Waxaana moodaa ta Masar inay xoojinayso, waayo Haajara min Masar bay ka ahaatay, Haajaruna siiyey, taasaad moodaa inay xoojinayso. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi haunaa, ninkii baa lagu dhihi jabbaarkii, ilaan jawaasiis buu leeyahay usoo goramaysee. Ina haahunaa, halkan waxaa rajulan nin baa ahaaday, macahu imra'atun, haween qof dumara la socota oo min axsani innaasi, dadka ta ugu qurux badan ah. Fa arsala ilay, waa u dirayoo wuxuu yidhi ii maarata maxay ahayday, ii soo dir gabadha, ii soo dir. May fa arsala ilay, waa u diray, isaga kolka hore loo yeedhay, xadiidku isagoo dheer buu yuu maarata na soo maray. Fa sa'alahu canha, wuu weydiiyey, gabadhani maxay ahayd kula socota buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi man haadihi, tani waa tuma? Qaala wuxuu ukhtii, walaashay weeye. Faataa Saara, Saaruu u yimid Ibraahim, wadakara wuu sheegay baaqi alxadiidi waqad taqadama, waana soo hormaray xadiidka. Walaashay weeyaan buu yidhi, oo ninkani nin gaalu ahaa mujrim ah, ninkii naag wata ee naagu u bogo qurux badan hadduu la arko iga keenuu dhihi jiray. Marka naagta inuu dee kufsaduu dooni, kamaba hadlinayaba. Marka haddii la yidhaahdo, ninku hadduu yidhaahdo waa naagtaydii, wuu dili jiray. Maxaa yeele ninka naagtiisa haddii laga qaato aad buu ugu dagaalamaa. Hadduu waa walaasha yidhaahdana ma dili jirin, maxaa yeelay de walaasha kolley nin bay guursan lahayd, adigu kuma guursateene. Anba waan guursaday, anu waan guursaday, khalaas. Taasuu marka Ibraahim ka warhayey. Markaasuu walaashay markuu u soo laabtay Saara u yimidna, hadda hadalka uu ku gooyeyna, markaasuu yidhi sidaasaan ku idhi, ha igu beeninin, maxay ahayday wax walaalo ah oo islaam walaalo ku ah, isagoo halkaasu ka wadaa, wuuba caddeeyeyba wax islaamka walaalo ku ah, islaamka islaama labadeennaa jira. Marka ukhuwal islaam baa inaga dhexaysa wey. Marka waa nooc sarbeeb ah ama afmaldaha ah oo uu isticmaalay weeye. Waa qisooyinka Ibraahim bay ka mid tahay. Waqad xadiidu Umu Shariik radia allahu canha ana nabiya sal sl amara inuu amray biqatli alawsaaqi in la dila, nabigu inuu amray biqatli alawsaaqi ilweynta ama maxay ahayd qoratada, qoratada midaad tirahdidba, qorata iyo qaraaf iyo ma u taqaanaanba ama ilweyn. Waa qad taqadam, waa soo hormar, waa nin sheegay, waan maarata maxay baashi. Wazaada huna, wuxuu maarata maxay ku ziyaadiyey, wa kaana wuxuu ahaa baashaasi waxaa loo dila la yidhi yanfukhu kii afuufa calaa Ibraahima calayhi salaam, Ibraahim buu dabka ku afuufayey, dabkii loo shiday Ibraahim lagu gubahayey yay soo afuufaysaa le. Waan soo sheegay in maarata maxaa sheekh kitaabka noo akhriyahayey nooc khaasuu ku sheegay, noocaas u og yahay buu yidhi kitaabka isagoo kasoo naqlinaya, weliba kitaabka Xayaatul Xayawaan la yidhaahdo ee Addamiiri uu leeyahay isagoo kasoo naqlinaya, kaasuu sida kutubtu ay sheegayso yuu eg yahay buu nooc khaasuu sheekhu sheegay. Laakiin ya waa laga yaabaa maxataaga sheekhu maarata maxay xaggaa uu sheekhu ka yimid iyo dhulku ka yimid Cali kacsadaa laga yidhahdaa buuri sheekhu. Waa baal maarata maxaa madaxa saa yidhaahdo saa yidhahda buuri, anugu ma garanayo, baadiyaha waa in badan joogay ya magel kacdaasta ma uu ka duwan yahay taa maarata maxay ahayd garadaxda uu ka yar duwan yahay. Waa mid meelaha godadku galaa baa la yidhi, marka uu soo baxaa madaxu saa yidhahdaa baa la yidhi, saasuu tilmaamahayaa baa. Laakiin markaad fiirisid bahasha guryaha joogta waa qoratadeena tan hadda guryaheena ka buuxda, guryaha way joogtaa, hadda magaaladan way joogtaa, baadiyaha guryahadana way gashaa, geedahana way fuushaa, waa noocyadaasun. Wasaq baa kulligoodna laysa yihahdaa, wasaq iyo saxaali iyo waxyaaba u bixiyaan, xataa mulucii inuu soo galo waa suurtagal, iyo maarata malowga iyo waxa dhan inay soo wada galaan kan baciid maaha. Seebuu ugu afuufahayey waxaynu garan karna maa inagu maarata xayawaanaadkan maxaynu ka naqaanaa? Xayawaanaadkan maarata Ilaahay subxaana wa tacala waxyaaba uu ku abuuray baa jira, qaar col aa jira dhib badan iyo qaar musaalimiin ah. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: awalu ma ittakhada annisaau, markii ugu horreeyey haweenku ay samaysteen almindiqa dhexidhka, maradan dhexidhka dhexda lagu xidho, min qibali ummi Ismaaciil, Ismaaciil hooyadii waa Haajare ayay ka ahaatay xaggeeda, iyadaa samaysatay wey. Ittakhadad way samaysatay mindaqan baysan dhexidh, litucfiya inay ku tirto atharaha raadkeeda calaa Saarata, Saara ay kaga tirto. Sababtu waxaa weeyaan waan soo maray, Saara waa kii damcay gaalkii inuu kufsado damcay, gaalkii weynaa jabbaarka, waa kii Ilaahay ka qabtay ee neefta lagu dhajiyey ee uu sakaraad noqday. Markuu laba jeer saddex jeer isku dayey ee mid walba neefta ku dhegtay, yuu yidhi: insaan imaydaan keeni, jin baad ii keenteen, iga kaxeeya. Midda kale wuxuu arkayba inay maarata naag amran tahay oo maarata uu amran yahay baa la yidhi, macnaha inay naag barakaysan tahay ayuu arkay oo aan loo dhowaan karin. Markaasuu siiyaalay Haajara, wa akhtama Haajara, Haajare ayuu siiyey. Haajaradu sida muuqata kutubaha qaarkood siday sheegayaan maxaa ka dhaba, ma isagay u khidmaynaysay? May, waxay leeyahay gabadhiisii bay ahayd baa layidhi, gabadhtuusu isagu dhalay ayayba ahayduu siiyey Haajara. Markay ugu keenay oo Ibraahim maarata Ibraahim bay siisay. Ibraahim markay siisay, Ibraahim wuu guursaday Haajara, way islaamtay, way maxaysay, markaasay maarata maxay ahayday siisay, way siisay. Markay siisay way uuraysatay, marka Ismaaciil bay qaaday. Markay Saarana mudduu qabay oo waxba ilma lama siin, muddo kadib bay Isxaaq dhali doontaa. Markaase markay maarata maxay ahayd way masayrta. Marka haweenkuna way dhacdaa haddii naag lala qabo iyadoon dhalin, tii lala qabay haddii ee maarata dabadeed la guursaa ay uuraysato, si adag bay u masayraan. Hawshaas hawl jirta wey. Way masayrta marka. Markay masayrtay yay ka carartay. Marka cararkay cararaysay yay waxay samaysatay maradaa dhexidhka ay samaysatay, maro dheer bay ku xidhay, maradaa dheer baad dhulka xaabaysay. Marka raadkeeda say u tirto meelay kolley ka gashay, intaa unbaa la sheegay mooyaane meelahay ka martay iyo say ahayd iyo ma garan karno. Waxay ku darayaan kutubuhu qaarkood, ma Israa'iiliyaad baa mise waa bahashi xadiid, anugu xadiid kuma arag. Waxay leeyihiin waxay ballan ku qaaday Inay maarata maxay ahayde jidhkeeda ay jarjarto ama saas ku dhaaratay. Markaasaa waxaa la yidhi baa saddex meelood ka jar baa la yidhi bay dheheen. Oo waa maxay? Dhagaha labada dhagood inay duleeliso oo la gashado maarata maxay ahayde waxyaabaha laysku qurxiya waan gashadaan, iyo meeshaynu ka hadlayne laga guday bahalkan yar kuusan haweenka laga gooyo, kaas inay wax ka goyso. Saddexdii bay samaysay baa layidhi. Intii dhaartii baa marka sidaa ay ku beri noqotay bay leeyihin. Ma runba ma beenba? Kolley haddii aan xadiid loo helin waa iska israa'iiliyaad. Israa'iiliyaad waxadithu can bani israa'iil, waxyaabahana waa un la iska sheegaaye, maxaa ka runa? Allahu aclam. Ayib. Saara uma jaaa biha, waxaa la yimi Ibraahiimu, Ibraahim baa keenay iyada, wa biibniha, weelkeedii Ismaaciil ahaa ayuu soo qaaday. Jaaa waa la yimid, macnaha waa soo qaaday, waa la yimid wey. Xaguu la yimid? Wahiya iyadu turdicu ay nuugayso, iyadoo nuujinaysa, turdicu ay nuujinayso, canugii bay nuujinaysaa. Markaasay yuu la yimid, wuu soo qaaday. Macnaha hadda jaadan waxaa laga wadaa ilaa Maka ula yimid baa laga wadaa, soo kaxeeyey. Xataa wadacahumaa, ilaa uu ka dhigo, cinda albeyti, Kacbada agteeda, cinda dawxatin, geed, dawxada geedka weyn baa la yidhahdaa, fowqa Zamzama, Zamzam dushiisa ahaaday, meeshu Zamzam ku yaallo geed maarata maxay ahayd ku yaalay ayay maarata yuu dhigay. Fii acla almasjidi, masaajidka xaggiisa sare, masaajidka xaggiisa sare meeshaasuu dhigay, kaga tegay. Adu waa meeshan Zamzam meesha uu yaallo, biyuhu Zamzam ku yaallaan. Wuxuu Zamzamka haddaa aragteen wuxuu ka xigaa xagga albaabka Kacbada ayuu kaga aadan yahay, aadna ogama fogo, xoogaa yar marka ka socotid meeshaas ku aadan. Dhulku waa way dadan yahay, meeshaas hoosteedu ku yaalla ceelku. Walaysa bimakata, Maka ma ahan, yowmaidin maalinkaas, axadun axad. Aclaa iyo asfal iyo markaa wakhtigaa la joogay ayaa dee dhulku u yar kala sarsareeyey. Hadda dhulkii waa la simay, waa la dhisay, cid joogtay ma jirin, meeshu waa cidla. Walaysa fiihaa maaun, biyana ma leh. Fa wadacahumaa, waa dhigay labadoodii halkii, hunaaka halkaasuu dhigay. Wa wadaca, wuxuu dhigay, cindahumaa agtoodana jiraaban, oli, fiihi tamru uu ku jiro, oli ay timiri ku jirto. Oligu waxa weeye waa maarata maxay harag sida sibraarka loo sameeyey oo weyn oo biyo laguma shubto oliga inta badane, waxaa lagu gurtaa alaabada iyaa lagu gurtaa. Wa siqaa'an, sibraar, fiihi maaun uu ku jiro, sibraar ay biyo ku jiraanna waa u dhigay, oli ay timiri ku jirtana waa u dhigay. Uma qafaa, waa jeestay Ibraahiimu, mundaliqan, isagoo tegahayuu jeedsaday. Fa tabicatu, waxaa raacday Umu Ismaaciil baa raacday. Fa qaalad, waxay tidhi: yaa Ibraahiimu, Ibraahiinow, ayna tadhabu, xaggeed aadaysaa oo wa tatrukna, aad nooga tegaysaa, bi haada alwaadi, waadigan, alladii kaasoo laysa fiihi aniisun, wax wehela uusan joogin, walaa shayun, yani walaa shayun xayan, wax adduunyo oo joogtaba aynan jirin wey, wax yaalaaba uusan jirin. Shaygu yani wax lagu noolaado iyo maarata ambaad u qadaraysaa, wax lagu noolaado, shay lagu noolaado ama dad maarata maxay waxbaba ma yaallo, xaggeed nooga tegaysaa? Ayib. Faqaalat lahu, waxay u tidhi daalika, arrinkaas miraan dhowr jeer bay ku celcelisay, isna waa sii jeedaa. Wajacala, wuxuu goday, laa yaltafitu ilahay inuu soo milicsanayn. Way daba socotay leedahay, war xaggeed nooga tegaysaa, war waadigan cidla xaggeed nooga tegaysaa, dhulku waa dhulkaad aragtayna engegan wey. Faqaalat lahu, waxay u tidhi markaas: Allahu amaraka bi haada, Allahu Ilaahay miyaa amaraka ku amray, bi haada, inaad naga tagtid, meeshan dhigtid oo naga tagtid ba Ilaahay baa ku amray? Inay muslimad iimaankeedu xoog badan yahay ahayd bay ku tusinaysaa. Qaala nacam, haabu. Faqaalad waxay: idan laa yudayicunaa, idan hadday saa xaalku yahay, laa yudayicunaa, Ilaahay nama hallayn hayo, nama hallayn hayo oo yacni wax daycaa iyo dhib iyo xumaan iyo maarata maxaa ahayd waxba nama gaadhayo wey. Uma rajacad, way noqotay, ilmaheedi bay ku noqotay. Fandalaqa Ibraahim, Ibraahim waa tegey, xataa idaa kaana, markuu haday, cinda thaniyati, meesha jiirta ah markuu joogo, xaysu meel laa yarawnaha ayna arkaynin iyagu, istaqbala, waa meesha buuraa ku yaallay, buuri hadda waa la dudumiyey. Istaqbala, waa soo qaaday, biwajhi, hadda buurihii ugu dambeeyey, xataa meelo yaroo buuro ahaa oo ugu dambeeyey ee shaarican weyne maarata xagga yarko galbeed ahaan ka mara masaajidka, buuro yaryarba xaggaa ka ahaan jira, buurihii la dumiyo iyadoo dhismo ku socda waa hore ugu dambeysay.
Kolley hoteeliyo waxbaa laga dhisay. Ayib, macaalimta magaalada inay bedelaan mayna ahayn, laakiin dalxiis iyo lacag baa ka waxaysantay. Waxay macaalimta magaalada in la iska daayo sidoo loo daayay. Wixii maarata maxay ahayd hotel iyo wixii ah, meelaha bannaanada intii la geeyo baabuurta ay ka soo qaado. Adduunka meelaha macaalimta muhimka ah xataa adduunka waa ilaashadaa, waa ilaashadaa. Laakiin lilasfi shadiid waxaa la rabaa in hoteello bahashi lagu seexdo, maarata habeenkii $100, $300, $200 lagu seexdo, lacagta la guro, bahashaasa xoog badnaata. Lacagtana way heli lacag ba uma baahnee, si kaloon bay imtixaaman yihiin, bahashi baa dareereyse. Ayib, id kaana xataa idaa kaana markuu cinda haniyati meesha siirta xaytu laa yarawna ay arkaayaan, istaqbala waa soo qaaday biwajhi wejhiisa albeyta, kacbadu soo qaabilsay wejigiisa. Uma dacaa waa ducaystay bihaaulaai alkalimaat, kalimaadkan, wa rafaca yadayhi, gamcihiisu kor qaaday. Markaa ducaysan gacmaha kor u qaaday waa muhim wey. Faqaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, inii anugu askantu waan dejiyey min duriyati awlaadaydii biwaadin baan dejiyey hayra dii zarcin, aan wax maarata beerasho beer ah aan lahayn, cinda beytika, beytkaaga agtiisa, beytkaaga agtiisa, almuxarami, beytkii la xaraam yeelay, laga xarimay wax badan oo bannaan ku bannaan baan loo ogolayn meesha oo xaraamka, xataa balaga yashkuruuna. Aayaadka akhri fi suurati maarata maxay ahayday, rabbana liyuqiimu salaat fajcal fi min atawi warzuq min athamaraat yashkuruun, suurata Ibraahim aayadahaas ka akhri, halkaas buu kaga hadlay. Ayib, xataa balaga yashkuruuna gaadhay, ducadaas ku duceeyey. Wajacala waxay gudagashay Umu Ismaaciila turdicu inay nuujinayso Ismaaciil bay nuujinaysaa, wa tashrab way cabaysaa min dalika almaa, biyahana way ka cabaysaa, xataa idaa nafida maa fi siqaa, xataa idaa nafida markuu dhammaaday maa fi siqaa wixii sibraar ku jira biyaha ahaa, ilan biyaha ugu muhiimsan bini aadamka, cadishad way oontay, wa cadisha waa oomay ibnuhaa, wiilkeedna waa oomay, ilmihiina waa oomay, iyadana waa oontay, meeshu waa kulushahay. Wajacalad waxay gudagashay tanduru inay fiirinaysa ilayhi ilmihii yatalawaa isagoo isgadgadiya xaggaa iyo maara ilmo oomay oo saa isu gadgaday yar. Faqaamat, riwaayadkaana yatalabat macnaha ayaa ku timid, waa isagoo isgadihaya oo saab ugu galgalanaya carrada. Fandalaqad way tagtay karaahiyata iyadoo nacaysa an tandura ilayhi ilmaha inay fiirsato. Yay bal waxay tiri bal xuun raadi ilmihinta meesha ka tagtay orday. Fawajada way heshay asafa, buurta Safa la yidhaahdo, aqraba jabalin, buurta ugu dhog, fil ardi ardada, yaliiha soo xiga xaggeeda, macnaha dholka soo xiga. Faqaamat calayhi, buurta bay isku taagtay dusheeda, waxay fiirinaysaa bal wax uun wax noolo ah ama wax biyo ah inay meelaha ka fiiriso. Uma istaqbalat way soo qaabishay alwaadi, waadigay qaabishay, waadiga u dhexeeya weeyaan alwaadi, may waadigay soo qaabishay, tanduru iyadoo fiirinaysa hal tara axadan, cidna inay aragto waadigii macnaha, ama waadiga waxaad ka dhigtaa xaggii iyo kacbada oo yar waadi ahaana, ama waadiga u dhexeeya ee dhex mara, iyadana waa noqon kartaa. Falam tara axadan, axadna mayna arag. Fahabadad way soo degtay min asafa, safay ka soo degtay, xataa idaa balaqad markay gaadhay alwaadi, meesha waadiga, meesha hadda calaamadaha ku yaalle, waagaas de waadi bay ahayd. Rafacad way qaaday darafa dacahaa, diriceeda fiidiisa ayay kor u qaaday si ay dee u yar maarata ilin hoos bay u dhaadhacaysaa intan. Uma sacad way roortay sacyal insaani, insaan orodkii almajhuudi ee dadaalahayey ahay, ama maarata maxay ahayday daalan, ruux daalan orodkiis iyadana waad dhihi karta, ruux dadaalayana waad dhihi, labada macnood. Xataa jaawazad ilaa ay ka gudubtay alwaadi, waadiga ka gudubtay, ruux yar daalanaya waa man tahay ayay intaa horena way soo dhaadhacaysay, yay xoogaa orod isku dayday. Marka orod badan maaha wey macna meeshu. Uma aatad way timid almarwata, buurtii Marwa ahayd bay timid, iyaduna buur bay ahayd. Faqaamat calayha way isku taagtay, fa nadarad way fiirisay hal taraa axadan, inay ruux un waxuun inay aragto. Falam tara axadan, cidna mayna arag. Fafacalad way samaysay daalika arrinkaas sabca maraatin, 7 jeer. Kol xaggaasi u ordi buurtii safay isku taagi, kolla marba bal maxay aragto meel ilmihii waxay kaga noqotaa ma jirto, ila oon buu sakaraad ahaa. Qaala wuxuu yidhi annabiyu sal ly slam, wuxuu yidhi fadaalika sacyu nnaasi, dadka orodkoodii weeyaan, baynahumaa dhexdooda ay roorhayaan, intaa waadiga la dhex ordahayo iyo wareeggaa la wareegahayo, sacyi waa kaanu la sameeye, sacyiga halkaasuu ka yimid sacyigu. Sacyigan hadda maarata maxay ahayday ilaahayna uu ku sheegay qur-aanka, fa ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xajaba beytahu ictimara falaa junaaxa calayhi an yatawafa maarata bihima, inuu dawaafo ilaahay ku sheegay sacyigii weeyaane, halkaasuu ka yimid. Falamaa ashrafat markay fuushay cala almarwata, markii ugu dambeysay toddobaad, Samicad waxay maqashay sawtan bay maqashay. Ilan maxay ahayday xaggaas iyo Marwa shan jeer bay u oroday. Waxaan jeedaa waxay u oroday afar jeer, saddex jeerna xagga Safay usoo laabatay. Markii ugu dambeysay markay saddex jeer xagga u oroday, saddex jeerna xagga waa lix, kii toddobaad yay Marwo tagtay. Halkaa markay taagan tahay, samicad waxay maqashay sawtan, Marway markaa taagan tahay. Faqaalad waxay tidhi sah sahin bay tihi, sahin iyadaa is aamusiinaysa, ismu ficil amr weeye maarata, maxay iyadaa is aamusiinayso? Aamus, ruux kale ma maqlaye, si ay wax u maqashay rabtaa, aamus bay istiri. Turiidu nafsaha, nafteeda aamusiinaysa way rabtaa. Uma tasamacad way dhegaysatay. Fa samicad waxay maqashay aydan haddana, fa samicad way maqashay aydan, dhawaaqii bay haddana maqashay. Fa qaalad waxay tidhi qad asmacta, waad maqashiiso, war dhawaaqaagu waana soo gaadhay. In kaana cindaka khawaathun, wax gargaara, yani qowth baa laga wadaa, wax gargaara haddaad haysid ood noo gargaaraysid, waan dhawaaqaagu waan maqalnay. Fa idaa hiya iyadii bilmalaki, malagii bay aragtay, cinda mawdici Zamzam, isagoo taagan mawdicu Zamzam. Dabcan dhawaaqu xaggaa iyo wuxuu ka baxay meeshii wiilku joogay, yaa maarata loo fahmaya, mana kala fogo meeshu, khaas hadda dhismihii waxaasaa qarinaya, inay iska bannaan ahayd baa laga yaaba. Fa baxatha waa ku qoday bicaqibihi cidhibtiisa, ow qaala bijanaaxihi mise garabkiisu ku qoday, xataa dahara ilaa uu ka soo baxo almaau, biyuhu ka soo baxaan. Meeshii maarata maxay ahayday uu taagnaa ilmuhu joogay ayuu maarata maxay ku dhuftay garabkiisa ama cidhibtiisaba ku dhuftay, miday noqotaba, ilaa biyuhu ka soo baxaan. Fajacalad waxay gudagashay tuxawiduhu inay daraynayso, dar ay ka dhigayso, biyaha ay ku joojinayso. Wa taquulu biyaha biyadihi biyadihaa haakada, ay biyihii gacmaheeda saa ku leedahay si ay u joojisa biyaha. Wajacalad waxay gudagashay taqrifu inay darsanayso min almaa'i, biyihii ay ka darsanayso, fii siqaayaha ku darsanayso, ama weelkayba daraysaaba ama gamcahay daraysaayo weelkay ka buuxinaysaa. Biyuhu inayna ka tegin bay doonaysaa, waxay ay darhaan ugu samaynayso, u joojinayso, ama biyuhu kaa tagaan bay isleedahay. Ayib, qaala nabiyu sal lla ly slam wuxuu yihi yarxamu allaahu, ilaahay ha u naxariisto Umma Ismaaciil, ilahay ha u naxariisto. Low tarakad hadday dayn lahayd Zamzama biyaha Zamzam, ow qaala low lam takrif haddayna dari lahayn min almaai biyaha ayna ka dari lahayn ama xawdkaa u samayn lahayn, lakaanad waxay ahayd Zamzam beerta isha Zamzam caynan il bay noqon lahayd, maciinan oo qulqula oo dadka u kaalmeeya, maciin yani dadka u kaalmeeyo oo biyahooda ay cabbaanoo socda. Ilaa halkay socon lahayn. Hadda shaarixan ma arka wuxuu sheegay, laakiin waxay riwaayaadka qaarkood sheegi jireen inay ilaa iyo Yaman ay socon lahayd ishaas haddayna joojin lahayn, ilaa iyo Yaman saa ay u socon lahayd. Waa Ilaahay fadligiisa, waa Ilahay waxba kuma aha subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yihi fasharibat way cabtay, wa ardacad way nuujisay, waladaha waladkeedina way nuujisay, ilan biyay heshay. Faqaala laha almalaku, malagii baa maarta ku yidhi, malagii baa la hadlay oo wuxuu yidhi laa takhaafu ha baqina adaycata, inaad dhuntaan ama aad maarata halaag aadinku dhaco ood halaagsantaan ama aad hoogtaan ha ka baqina. Fa ina haahunaa halkan waxaa ahaaday fa ina haahunaa beyt Allah, halkan gurigii Ilaahay ba ahaaday, waa Kacbada. Yabni waxaa dhisaya haada algulaamu wiilkan yarka ah, wa abuuhu aabihii baa dhisi doona. Waa bishaaro wey. Wa in Allaha Ilaahay bilaa yudayicu, Ilaahay ma dhumiyo oo ma halaago ahla ahalkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u gargaaraaye, ma dhumiyo wey. Wa kaana albeytu beytku wuxuu ahaa meesha Kacbada laga wadaaye murtafican mid yar sarreeyuu ahaa min arada ka raabiyati, sida meesha kudumbuurta oo kaleeto ee dhul ka yar sarreysa ayuu ka sarreeyey wey. Sidaasuu u yar sarreysay baa layidhi. Ta'tihi way u imanaysa asuyuulu, daadadka iman jirayoo, fataakhuduhu waxay mari jireen can yamiini dhinaca midig bay ka mari jireen, wa shimaalihi taakhudu macnaha way qaadi jireen, xaggaasna way ka mari jireen xaggaan, ama isagu meel yar saruu ahaa, waa meesha Kacbada ku taalo. Fa kaanat kadalika saasay ahayd xataa marad ilaa sidaas ka noolayd oo intaa timirtaan iska cunaysay, ilmeheedan nuujinaysay, biyadan iska biyihiina waa u socdaan, ma joogsanayaan. Xataa marad bihim ilaa ay soo martay iyaga rufaqatun Koox oo min Jurhamin ah, koox maarata maxay reer Jurhama, jamaaco weeyaan, reer Jurham ah ayaa soo maray. Aw ahla beytin, ama maarata maxay reer oo min Jurhamin, Jurham ka mid ah, muqbiliina, iyadoo ka soo qaabil oo ka yimid min dariiqi kada, dariiqa kada la yidhahdo, waa xaggan yuu ku aadan yahay markaad fiirisid meeshan dariiqan qabuuraha Almucalla la yidhahda, xaggan maarata dariiq Alxajuun, xaggaasaa maarata kada la yidhahda. Fa nazaluu, way degeen, fii asfali Maka, Maka xaggeeda hoosay degeen. Fara'o, waxay arkeen daa'iran, shimbir, caa'ifan, wareegahaya, shimbir biyaha ku dal wareego oo shimbir biyood ah. Shimbira waxaa jira biyaha aan ka fogaanin oo biyaha meesha kor noqonayo, degahayo, haddana kacahaya ayay arkeen. Faqaaluu, waxay yidhi: ina hada daa'ira, shimbirkaasi, layaduuru, wuxuu ku wareegahayaa, calaa maa'in, biyuu ku wareegaya. Shimbirka waa shimbir biyaha laga ag helo, biyuu ku wareegaya. Lacahdunaa, ogaanshahanaga, bi haada alwaadi, waadiganaan ogeyn, wamaa fiihi maaun, biyo la'aan inuu yahay baan ku ogeyn wey. Biyo ma jirin meeshan, biyo kumaanaan oqoonin. Maa cahidnaa bihi maarata maaan, biyo maanaan ku ogoon, kumaanaan aqoonin weeyaan. Fa arsaluu, way soo direen, jaryan ow jaryeyni, jaryeyni, laba nin ama laba nin. Jaryigu yani kownuhu waa ruux la diray waa laga wadaaye, laakiin hadda macnaha waxaa jaryiga loo jaryigu min aljaryi waa orod weeyaane, laba nin oo ordaysa, rooraysa macnaha. Faidaa hum bilmaai, faidaa hum, nimankii, bilmaai, biyihii bay arkeen. Farajacuu, way noqdeen. Fa akhbaruuhum, way u warreen, bilmaai, biyihii bay u warreen dadkii ay ka yimaadeen. Fa aqbaluu, way soo aadeen. Wa Umu Ismaaciila, Umu Ismaaciilna, cinda almaa'i, biyaha agtiisa ay tahay. Faqaaluu, waxay dhaheen: ata'daniini lana, ma noo idmaysaa? Ata'daniina, ma noo idmaysaa, lana, annaga, an nanzila, inaanu degno, cindaka, agtaada, cindaki, agtaada, inaanu agtaada degno, adiga gabadh yahay, ma noo idmaysaa? Faqaalad, waxay: nacam, haa, waan idin idmi, walaakin laa xaqa lakum, waxba xaq kuma lihidin, filmaa'i, biyaha, biyaha waxba kuma lihidin, biyaha anaa iska leh, biyaha anaa iska leh, idinku xaq kuma lihidin, waxaan idinka siiya wey, yani biidni baad ku cabaysaan wey, waa afeef dhigasho wey. Qaaluu, waxay dhaheen: nacam, haa, iyaguna biyo wil baahan yihiin, maxayba ku diidi? Ceelka lahaw adu, weligaaba lahaw, aniga maxaan mar haddaan ka cabaayay maxaan dooni? Soomaalida qaar badan baa mogta isku dhibe, wax uu isagiiba ka cabayo loo ogol yahay inuu iska cabo, iskaga noolaado, yuu dhihi: maya, waan kula leeyahay. War lahaash wuxuu sheegi, marba haddaan ka cabahayo, dantan aan ka gaadhayo, muxuu yeeli? Qaaluu, waxay dhaheen: nacam, haa, waan ogol lahay. Qaala nabiyu sal sl wuxuu yidhi: fa alfaa daalika, fa alfaa, waa la kulmay, daalika, arrinkaas, nimankii. Fa alfa alqowmu, qowmku waxay kala kulmeen, daalika, arrinkaas, Umma Ismaaciila bay kala kulmeen oy ka heleen. Macnaa hadalkaasay tidhi weeye. Wahiya iyadu tuxibu, ay jeceshahay, al unsa, wehelka ay jeceshahay, inay unsi hesho oy wehel hasho way rabtaa, laakiin maca daalika haddana ma aynan isdhiganine, waxay maarata maxay ahayday shardigaas u dhigtay. Fanazaluu, way degeenoo, wa arsaluu, way direen, ilaa ahaalihim, ahalkoodiiba u direen. Fanazaluu macahum, way la soo degeen, reerii baa loogu yeedhay. Xataa idaa kaana bihaa, ilaa uu ka ahday, ahlu abyaatin, dad gurya leh, macnaha qabiilooyin baa, qabiilooyin baa timid oo minhum iyaga ka mida. Wa shaba alghulaamu, wiilkiina waa koray, dhallinyaru noqday, oo watacallama, waa bartay, alcarabiyata minhum, carabigiina iyagu ka bartay. Ilan Ibraahim maarata maxay ahayd xaggaa iyo Shaam, Ciraaq buu ka yimid baa la yihahdaa, oo ardu Baabil. Marka luqad kale ku hadli jireen, luqat alkaldaaniyiin iyo walkancaaniyiin iyo maarata maxay ahayd ku hadli jireen luqadahaas. Wa anfasahum, waa wanaagsanaaday agtooda, waa ka wanaagsanaaday. Wa cajabahum, way u bogeen, xiina shaba, markuu kacay, nin dhallinyaro oo akhlaaq wanaagsan oo maarata maxay ahayey u bogeen akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ayuu noqday. Falamaa adraka, markuu gaadhay, alxuluma, maarata qaangaadh markuu noqday, qaangaadh markuu noqday, zawajuuhu, way u guuriyeen, imra'atan, naag bay u guuriyeen, oo minhum iyaga ka mid a, gabadh bay u guuriyeen. Wa maatad, way dhimatay, Umu Ismaaciilna way dhimatay. Fa jaa Ibraahiimu baa yimid bacdamaa tazawaja Ismaaciilu, Ismaaciil intuu guursaday kadib ayuu yimi Ibraahim, yutaalicu, isagoo fiirinaya, tarikatahu, wixii uu ka tegey, dadkii uu ka tegey, isagoo soo fiirinaya bal ilmihii iyo saasoo kaleeto. Tani tii koowaad maaha la yidhi, tii koowaad maaha imaanshahani, imaanshihii koowaad maaha, imaanshaha ka horreeyaa la yidhi. Maxaa yeelay inuu ka yar horreysay ayaa imaanshayaha qaarkood yaa la tilmaamahayaa. Falam yajid, muuna helin, Ismaaciilu Ismaaciila, falam yajid, ma helin, Ibraahiimu Ismaaciil muuna helin, Ibraahim Ismaaciil muuna ka helin meesha.
Fasa'ala wuu weydiiyey imra'atahu, xaaskiisii, canhu xaggiisi weydiiyey, canhu can Ismaaciil buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Aaway ninkaagii?" Faqaalad waxay tidhi: "Kharaja, waa baxay, yabtaqii, isagoo raadin, lana, annaga wax noo raadinaya, cunto iyo xuun." Uma sa'alaha, wuxuu weydiiyey Ibraahim, can cayshihim, noloshooda, wa hay'atihim, iyo xaalkooda, siday ku nool yihiin iyo siday yihiin. Faqaalad waxay tidhi: "Naxnu bisharin, wallaahi dhib baanu ku sugannahay." Sharka dhib bay ka wadaa, waanu rafaadsannahay. Naxnu fii dayqin, cidhiidhi baan ku jirnaa, wa shiddatin, iyo dhib, shar baanu ku sugannahay, wallahi waan rafaadsannahay, nolol nooc nolol aad u cidhiidhsan baan ku noolnahay. Fashakad ilay, way sheegatay, dhib bay sheegatay. Faqaala wuxuu yidhi Ibraahim: "Faidaa jaaa zawjuki, hadduu zawjkaagu yimaado, faqrii calayhi salaam, faqrii akhri, calayhi korkiisa assalaam, salaam iga gaadhsii wey. Waquulii, waxaad u tidhahda, low isaga, yuqayir, ha bedelo, catabata baabihi, albaabkiisa guulaantidiisa ha bedelo, ama maaragtay maxay ahayday, maxay dhihi jireen, fiyaarihiisana ma ahayn, fiyaaradda, catabatulbaab, albaabka labada maarata baashi ka gashana waa la yidhaahdaa, mid kastaa loo dhigay ee maarata maxay ahayd catabadana waa la yidhahdaa. Taasa weliba catabada aad ugu habboon, midda maarata maxay ahayd saa loo albaabka markii laga soo gudbahayo bahalka la dhigo. Soomaalidu meeshaa hore wax bay dhigan jireen, tu guulaantileyna way jiri jirtay. Adugu waa albaabka bahashaa lagu xidho ee maarata maxay ahayday xoogaa qashinka iyo waxyaabuu ilaaliya, daadkana waa ilaaliya. Ayib, ha bedela bay, had bedela buu yiri. Falamaa jaa Ismaaciilu, markuu Ismaaciil, kaannahu waaba isagoo aanasa dareemay shay-an, shay buu dareemay, waxbaa meesha inuu ruux yimid ayuu dareemay. Faqaala wuxuu yidhi: "Hal jaa'akum min axadin? Qofna ma idin yimid?" Qaala waxay: "Nacam, haa, jaa'anaa shaykhun kada wa kada, nin odayoo saa iyo saasa ayaa noo yimid. Fasa'alanaa, waana weydiiyey, canka, xaggaaga ayuu naga weydiiyey. Fa akhbartu, waan u warramay inaad baxday ood meelaha maarata aad jirta ayaan noo warramay, ayaan u sheegay. Fasa'alanii, wuu i weydiiyey, kayfa cayshunaa, sida ay noloshu tahay. Fa akhbartuhu, nolosheenu tahay. Fa akhbartu, waan u warramay, anna annagu fii jahdin, inaan dhib iyo wa shiddatin, rafaad ku sugannahay ayuu sheegay, yaan u sheegay. Qaala waxau yidhi: "Hal awsaaki bishay? Wax ma kuu dardaarmay?" Qaalat: "Nacam," bay tidhi, haa, amaranii, wuxuu amray, an aqra'a calayka asalaam, inaan ku salaan kaa gaadhsiiyo. Wayaquulu, wuxuu ku leeyahay: "Gayir, bedel, catabata baabaka, albaabkaaga fiyaaradiisa ama guulaantidiisa bedel," buu ku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: "Daaka, kaasi, abii, ruuxa aad sheegtay aabbahay buu ahaa. Waqad amaranii, wuxuu amray, an ufaariqaki, inaan ku furo, inaan ku faaruqon kaa tago oo aan ku furo. Firaaqu waa maarata maxay ahayday furitaan. Alxiqii, haleel, biahlika, ahalkaaga. Ereyada alxiqii ahalkaaga haleel haddii la yidhaahdo, waa maarata xagga furitaanka, waa maxay min alkinaayaat bay ka mid tahay. Kinaayaadka maarata xagga dalaaq ayay ka mid tahay. Hadduu dalaaq uga jeedayna dalaaq buu noqdo, hadduuna uga jeedinna dalaaq ma noqdo wey. Fadallaqaha, waa furayoo, watazawaja, wuu guursaday, minhum iyaga, ukhra, gabadh kale uu ka guursaday. Falabitha, waa nagaaday, canhum, xaggooda, Ibraahiim. Ibraahim waa ka nagaaday, waa ka joogay. Maasha Allah, waa nagaaday waxaa laga wadaa yani muuna dirbu kusoo noqonin wey, muddu ka maqnaa, maasha Allah, inta Ilaahay doono. Uma ataahum, waa u yimid, bacdu, intaa kadib. Falam yajidhu, muuna helin Ismaaciilka, haddana ma helin. Fadakhala, waa soo galay, calaa imra'atihi, qoftiisii buu u soo galay. Fasa'alaha canha, fasa'alaha, wuu weydiiyey, canhu, xaggiisa, Ismaaciil yuu weydiiyey. Faqaalat waxay tihi: "Kharaja, waa baxay," sidii oo kaleeto, "yabtaqii lana, isagoo wax noo raadinaya." Qaala wuxuu yidhi: "Kayfa antum, see tihiin?" Wasa'alaha, wuu weydiiyey, can cayshihim, noloshooda, iyo wahaytihim, xaalkooda siduu yahay. Faqaalat waxay: "Naxnu bikhayrin, annagu khayr baan ku sugannahay, wasicatin, iyo waasacnimo, nolol wanaagsan baan ku sugannahay," bay tihi. Wa athnat cala Allaahi, Ilaahay bay ammaantay khayr oy ku mahadinayso. Ruuxu inuu maarata Ilaahay ammaano oo Ilaahay ku xamdiyo oo nolol kasta ku jira noloshuna sideedaba ruuxa waxa weeyaan maarata maxay ahayday inuu ruuxu uu qanaaco ku qabaa muhima, waxa uu haysto inuu ku qanacsan yahay. Laakiin adduun dhan haddii lagu siiyo oodan ku qanacsanayn, waxba kuu tari maayo. Wixii Ilaahay ku siiyay ku qanacdid, Ilaahayna aad ugu mahadinsid ayaa muhima. Faqaala laha, wuxuu yidhi: "Maa dacaamukum? Cuntadiinnu maxay tahay?" Qaalad waxaa: "Laxmu, hilib baanu cunnaa." Qaala: "Famaa sharaabukum? Cabitaankiinu muxuu yahay?" Qaalad waxay: "Almaau, biyaanu cabnaa." Qaala wuxuu yidhi: "Allaahuma, Allahayow, baarik, u barakee, lahum iyaga, fi laxmi walmaa, Ilaahu biyihii hilibka u barakee," baa yuu Ibraahim ku duceeyey. Qaala nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi: "Walam yakun lahum, uma sugnaaday, yoomayn, maalinka, xabun, firi mayna haysanin. Firida maarata maxay masagada iyo geleyda iyo waxaas firidoodoo kalete, firi ama qamandida iyo waxaasoo dhan firi baa la yidhahdaaye, firidaa muuna haysanin, Mayna haysanin. Walow kaana lahum, hadday firi lahaan lahaayeen, dacaa lahum fii, waa u ducayn lahaa, iyadana waa u ducayn lahaa. Qaala wuxuu fahumaa iyaga labadaasi laa yakhluu calayhimaa kuma khaalin axadun, axad khaali kuma noqdo, bikayri Makata, Maka meelaan ahayn, ilaa lam yuwaafiqaahu, isma waafaqaan. Nin inuu biyo uun caba, hilibna cuno, uu ku noolaado oo uusan ku xanuunsanin meelaan Maka ahayn kama dhacdo waarta. Hadduu hilib bes iyo uu maarata maxay biyo besaan cabi yidhahdo, wax kale ku darin, wuu ku xanuunsan, ku xanuunsada u badan tahay wey. Markaas maarata maxay ahayd bal iskuma aadayso. Tawfiiq waxa weeyaan macnaha masaajkiisa sidii la rabay ma noqonayo wey. Waxun baa ka iman. Ayib, ayib, marka ilaa lam yuwaafiqaahu, isma waafaqaano. Dee hadduu cunto uun ka dhigta hilib, wuxuu cabana ay biyo uun noqoto, maaha maalin inaad cabtid lagama hadlayo, maalin baan hilib cunayo biyo maa ku cabaya maaha. Qoladan cuntadooduba hilib un bay ahayd, wax kale ma hayaan. Meesha beeri kama baxdo, waxba kama ma yaallo, wax yimaada ma jiro. Waxay ugaadhsadaan meelaha ugaadh ka helaan iyo waxay xoolay dhaqdaan bay cunaan, hilib ka cunaan. Markaa isma waafaqaysa wey. Qaala wuxuu fa idaa jaaa zawjiki, hadduu zawjkaagii yimaado, sayidkaagii ama saygaagii, fa aqrii calayhi salaam, salaam gaadhsii, wamurihi amar, yuthabbit ha sugo, catabata baabi, albaabkiisa gulaantidiisa ama fiyaaradiisa ha sugo oo ha haysta wey. Falamaa jaa Ismaaciilu markuu yimid, qaala hal ataakum min axadin, ruuxna ma idiin yimid? Qaalad waxay tihi nacam haa, ataanaa shaykhun baa noo yimid, xasanu lhay-ati, maarata araggiisu uu quruxsan yahay, wa athnat calayhi, wayna ammaantay. Fasa'alanii wuu i weydiiyey canka xaggaaga i weydiiyey, fa akhbartu waan warramay bay tihi. Fasa'alanii wuu i weydiiyey kayfa cayshunaa, nolosheennu siday tahay iga waraystay. Fa akhbartu waan u warramay annaa annagu bikhayr inaan wanaag ku sugannahay iyo maarata Ilahay mahadi. Qaala wuxuu fa awsaaki bishayin, miyuu wax kuu dardaarmay buu yuu yidhi. Qaalat nacam bay tihi, haa, huwa yaqra'u calayka asalaam, salaam buu maarata kusoo gaadhsiinaya, wuu kusoo salaamayay. Waya'muruka, wuxuu ku amrahayaa, an tuhbita, inaad sugtid ood haysid, catabata baabaka, albaabkaaga maarata maxay ahayd fiyaaradiisa ama maarata qorigaa ku gudban inaad ilaalisid yuu ku amrahayaa. Qaala wuxuu yidhi daaka kaasi abi, aabbahay buu ahaa, wa anti adiguna alcatabatu, catabadii baa tahay, maarata maxay ahayd fiyaarad ama gulaantidii. Amaranii wuxuu amray an umsikaki, inaan ku haysto, uma saasuu amray buu yidhi. Uma labitha, waa nagaaday, canhum xaggooda, maa shaa Allah, mudduu ka maqnaa. Uma jaa waayin bacda dalik, intaa kadib, walxal Ismaaciilu yabrii uu qorahaya nablan, maarata maxay ahayday leeb buu qorahayaa, lahu isaga u sugnaaday, taxta dawxatin, geed weyn hoostii ayuu ku qorahayaa, qariiban u dhow, geedkaasoo u dhow, min Zamzama u dhow. Falama callow inuu kii hore yahay baa laga yaaba, geedkii horan soo sheegnay. Falama inay laakiin geedo badan inay lahaayeen meeshu geedo lahaydna waa laga yaabaa. Falamaa ra'aahu markuu arkay, qaama ilayhi Ismaaciil, waa isu taagay aabihii markuu arkay. Fa sanacaa way sameeyeen, kamaa yasnacu alwaalidu bilwalad, waalidku siduu ku sameeyo ilmihiisa, walwaladu ilmuhuna bilwaalidi, waalidku uu ku sameeyo, oo mucaanaqo iyo dhunkasho iyo soo dhoweyn ah. Uma qaala wuxuu yihi salaam diiran. Uma qaala yaa Ismaaciilu, Ismaaciilow, ina Allaha amaranii, Ilaahay wuxuu amray, biamri, amar buu amray. Qaala Ismaaciil wuxuu fasnac, samee, maa amaraka rabbuka, maa amaraka rabbuka, rabbigaa wuxuu amray samee buu yidhi. Qaala wuxuu wa tuciinunii, waanad igu kaalmaynaysaa. Qaala wuxuu wa uciinuka, waan kugu kaalmaynayaa. Qaala wuxuu fa ina Allaha eebe amaranii wuxuu amray an abni, inaan dhiso, haahuna halkan, beytan, guri inaan ka dhiso ayuu amray. Wa ashaara, waa ishaaray, ilaa akimatin, meel yaroo kulumbiirahoo, murtaficatan, oo yar saraysa, calaa maa xawlaha, waxa hareeraheeda ahaada ka yar saraysa, waa meeshii ay daadku xaggii xagga ka maraysay aanu soo sheegnay, hor soo sheegnay wey. Qaala wuxuu fa cinda daalika, meeshaasay rafacaa kor yeeleen, alqawaacida, maarata aasaaskii, min albeyt, beytka aasaaskiisa ayay kor yeeleen, dhiseen wey. Koryeelitaanku halkaasi ka bilaabeenoo ay dhiseen baa liyi. Fajacala Ismaaciilu, Ismaaciil wuxuu gudagelay, yaati inuu keenahayo, bilxijaarati, dhagxaantii inuu keenahayo. Ismaaciil baa dhagxaanta soo qaadahaya. Wa Ibraahiim, Ibraahimna yabni waa dhisahaya. Ibraahim isagaa dhismaha samayna dhisahaya. Xataa irtafaca, ilaa uu kor noqday, albinaau, dhismihii uu kor noqday. Jaaa waa yimid, waa keenay, bi hada alxajar, dhagaxan uu keenay Ismaaciil. Fa wadacahu, waa dhigay, lahu isagoo ay liibraahim buu u dhigay. Faqaama caleyhi, waa ku istaagay. Wa huwa maarata maxay ahayd Ibraahim yabni uu dhisahayo, wa Ismaaciiluna yunaawiluhu, uu maarata maxay ahayday siinhayo. Wahumaa iyagaasi yaquulaan ay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, taqabal mina, ilow naga aqbal, innaka adigu anta samiicu, Allaha maqal badan baa tahay, alcaliimu, ee ogaanshaha badan, cilmigan badan baa tahay.
Dhagaxaa la sheegayaay waa dhagaxan hadda meesha muraayadda ku jira, maarata maxay ahayd la yidhaahdo Maqaamu Ibraahim loo yaqaano. Dhagaxaas raad baa ku sawiran, ruux maarata maxay cag weyn, ruux cagtiis baa ku sawiran. Inuu jabaa laga baqayo waxaa lagu shubay, maxay ahayd bahalkan la yidhaahdo nuxaas baa lagu shubay ama kobar dheh, nuxaasta kobarka waa isku nooc baan jeclaaye, noocaasaa lagu shuba oo lagu adkeeyey. Kaasuu ahaa raadkiisi baa ku yaallay culimo yay leeyihiin. Marka dhagaxaasu ku istaagay, dhagaxaasna wuu la soconayaa la yidhi, wuu la soconayo kolba meeshii uu maarata maxay ahayday uu beytku gaadho yuu kor ugu kacayey. Dhagaxu sida wiishkiiba kor u kacaya, waa mucjiza min mucjizaati alambiyaa ka mid a. Maarata maxay meel buu gaadhahayaa ilaa uu ka dhammaystiro oo meeshii maarata maxay loogu talagalay uu ka gaadho dhammaystiro, sidaa ku dhammaystiro dhagaxaasaa yaa wadahayay baa laleeyahay. Marka qisatu Ibraahim iyo Ismaaciil ayuu xadiis ku saabsanaa. Ileen waxaan ku jirnay qisaskii Nebiyullaahi Ibraahim baan ku jirnay, yaa xadiidkaa dheer yuu ku keenay wey. Can Abi Dar radi Allahu canhu. Midda kale, ambiyadu inay wax dhisayso oo maarata wax qabato oo maarata maxay ay wax dhibi kuma jiro. Ambiyadu bini aadam weeye la fadilay oo Ilaahay risaalada ku fadilay weye, inay wax dhisaan, inay wax qabtaan, inay dhooba gaadho, inay maarata maxay ahayday ay boodh gaadho, inay maarata maxay rafaadaan, inay gaajoodaan, waxaasoo dhan ee ku saabsan maarata maxay bani aadamka jidhkiisa iyo xanuunka, waxaasoo dhan waa ku dhacahayaan. Laakiin waa la fadilay, mucjizaadna waa la siiyey maarata Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay idhaaran maarata nabinimadooda iyo rasuulnimadooda lagu muujinhayo. Nabiga sal slam beytka markay Kacbada Quraysh dhisaysay waxbuu ka dhisay. Masaajidka nabiga markii la dhisahayey waa gurhayey, waa waxbuu ka maarata soo qaadahayey, saxaabada la soo qaadahayey. Markii uu maarata maxaa khandaqa la qodahayey, khandaqii wax ka qodahayey oo ilaa ay xataa carradu ay maarata jidhkiisa gaadhay. Wahaakada. Ayib. Can Abi Dar radi Allahu canhu qaala wuxuu qultu waxaan yaa Rasuul Allah, ayu masjid, masjidkee ka aho wudica la dhigay fil ardi ardada awalu, masjidka ugu horreeyey ee ardada laga dhisay keebuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi almasjid alxaraam, masjidka xurmada le weeye, masjid xaraamka weeyaan. Qultu waxaanay uma ay kee ku xigay? Qaala almasjid alaqsa, masaajidka Masjid alaqsa weeye. Qultu waxaan yaa Rasuul Allah, kam kaana baynahuma, imisaa u dhexaysay? Qaala wuxuu 40 sana, 40 sano. Uma aynamaa adrakatka asalaatu, salaaddu meeshay kugu soo gaadhay bacdu intaa kadib fasallii ku tuko, fa ina alfadla fadliga iyo maarata maxay ahayd wanaaggu fiihi dhexdiisu ahaaday, meeshaasa fadli kugu jiraaye ku tukaa lay waxba maarata wajucila liya alardu masjidan wa duhuuran weye, meeshaad kusoo gaadhaba masjid baa waa lagu ogolyahay inaad ku tukatid wey. 40 sana u dhexaysa baa la yidhi. Goormaa la dhisay? Nabiyullaahi Ibraahim inuu masaajidka dhisay ayaa muuqata. Masjidul Aqsaana dhismihiisa la yaqaanay caanka ah Nabiyullaahi maarata maxay Sulaymaan baa dhisay. Sulaymaan ayaa dhisay. Meeqaa u dhexaysay haddii la fiiriyo? Kumanyaal sano udhexaysa laga yaaba, kumanyaal sano inay u dhexaysay ayay u badan tahay. Marka taa miyaa maya bay leeyihin culimmadu leeyihiin, goormaa la dhisay iyo dhismihiisu ma Ibraahim baa dhismaa miyaa loogu horreeyey mise looguma horreynin? Dood dheer baa ka taagan, laakiin rasuulku saasuu sheegay sal slam. Marka laakiin dhismaha inuu ka horreeyey ayaa garanaysa, ayaa la garanaya. Waxay culimada qaarkood leeyihiin Nabiyullaahi Aadam ayaaba dhisay Kacbada, kaana isagu inuu dhisay u bantay waa haddii la yidhaahdo. Haddii kale Ibraahim inuu dhisay kan kaa, ila Ibraahim meeshan wuu joogay, Shaamna waa joogaa, waa meeshuu deganaa, meeshan ziyaaru ku iman jiray, Ismaaciil baa deganaa, laakiin Isxaaq Shaam buu ugu dhashay. Yacquub oo uu nolol ku gaadhay sida laleeyahayna Shaam buu ku dhashay. Marka saldhigiisu waa Shaam, ba meeshu ka soo noqonayo ee uu kolba ka imanayo ee tarakadiisi iyo dadku ka tegay uu ka soo booqanayo oo u laabanayo waa Shaam wey. Marka waxaa la dhihi karaa haddii wakhtigaa la fiiriyo intuu kan dhisay uma bacda 40 sana oo meeshaa ka dhiso. Hadallo badan bay geliyaanoo waxayba leeyihiin qolyaha qaarkood, kutubaha qaarkood, malaa'ig baa dhistay dhismihii hore maarata maxay ahayd beytkan, kadibna zaman duufaan yuu burburay, kadibna maarata maxay ahayd Nuux baa dhisay, wahaakada. Adugu sheek hadallo badan baa ku jira, laakiin markii ugu maarata loo fiiriyo Ibraahim dhiskiisa oo caana la fiiriyo, waa inuu Ibraahim kana dhisay uma bacda 40 sana uu kaa isagu dhisay ama Isxaaq u dhisay, saas baa uun lagu ekeyn karaa 40 sana. Wa ilaa Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Ibraahim muddo dheer baa udhexaysay, muddo dheer baa udhexaysay. Nabiyullaahi Sulaymaan waa dambeeyey, Daawud iyo Sulaymaan iyo mar dambe oo waxay muddo dheer bayba ka dambeeyeen ba iska daa maarata maxay ahayd Ibraahime, muddo dheer bayba ka dambeeyeen Nabiyullaahi Muuse. Nabiyullaahi Muuse ayay muddo dheer ka dambeeyeen. Marka saasaa marka muddadaasa udhexaysa. Marka muddada waa inuu Ibraahim uun dhisay.
Oo labadaba inuu dhisay ama Isxaaq uu kaa dhisay, iyadana waa suurtagal weeye. Wallahu aclam, sala Allah ala nabiyina, alxamdulilah rabbil caalamiin. Subxaanaka allahuma waxamdiga.